Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Balcad, ONLF oo war xasaasi ah ka soo saartay go'aankii xukuumadda Rooble. Maxay yihiin ciidamada ATMIS ee lagu bedelayo AMISOM? Ciidamada Galmudug iyo rag hubaysan oo xalay ku dagaalamay degmada Caabudwaaq. Ciidankii ku maqnaa Eritrea oo la soo wada iyo qorshe laga damacsan yahay, xog ayaan idinka haynaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ciidanka badda Maraykanka oo gacanta ku dhigay markab hubgeeyey Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taarikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha ee Janwari 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ciidamada badda Maraykanka ayaa gacanka Cumaan ku qabtay markab hadda ka hor hubgeeyey Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Warka ka soo baxay ciidamada badda ayaa lagu sheegay in markabka gantaalaha xambaara ee USS Cole uu markabkan ku qabtay meel u dhow biyaha dalka Iiraan. Markabka ayaa isticmaalayay marin ay inta badan adeegsadaan doomaha iyo maraakiibta hubka u geeya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaa saarnaa maadooyinka kiimikada ee loo adeegsado in lagu sameeyo walxaha qarxa. Markabkan ayaa sanadii tagtay waxay sidoo kale ciidamada Maraykanka ku qabteen xeebaha Soomaaliya, iyadoo ay saarnaayeen hub badan, waxaana la sii daayey markabkii hubka laga reebay. Bayaanka ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka ayaa intaasi ku daray in markabka la qabtay 6dii Janaayo, waxaana saarnaa shan qof oo u dhashay dalka Yemen. Qabashada markabka iyo kiimikada halista ah ee saaran ayaa timid iyadoo ay sarara usii kacayaan rabshadaha dalka Yemen ee u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Jimcihii ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay dalka Yemen kadib duqeyn ay fuliyeen Sacuudiga. Weerarka ayaa lagu beegsaday xabsi ku yaala Yemen, wuxuuna qayb ka ahaa dadaal dib loogu riixayo Xuutiyiinta. Weerarka ayaa sidoo kale dhacay maalin kadib markii Xuutiyiinta ay weeraro loo adeegsaday diyaarado daroon ah ku qaadeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu dilay saddex qof, lix kalena lagu dhaawacay. Waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliyey ee tababarka looga qaaday waddanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen jenaraalo ka tirsan ciidanka xooga dalka. Horaanta bisha soo socota ee February ayaa la filayaa in ciidankaas la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Jenaraal Gordon, halkaas oo wixii deganaa lagu amray in ay ka guuraan. Taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa degan xeradaas, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xerada Jenaraal Gordon waxaa loo sheegay in ay banneeyaan si halkaas loo dejiyo ciidanka laga keenayo dalka Eritrea. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenay Eritrea waxay gaarayaan 7000 oo askari. Waxay u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee 5500 waxaa hal guuta oo ka mid ah loo tababaray in ay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan guutadan. Waxaa la filayaa in ay Muqdisho degaan, halka inta kale afantiriga ah qaar loo isticmaali doono inay furaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro. Waxaa sidaas xog ku bixiyey saraakiisha aan la hadalnay. Ciidankan qaybtiisa la dejinayo xerada Jenaraal Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey lambaradooda ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doontaa dowladda Qatar, sida aynu xogta ka helnay. Saraakiishan waxay sheegeen in askari walba oo ka mid ah ciidankaas la soo wado uu mushaarkiisa noqon doono $300, taas oo ka dhigan in ay xagga mushaarka la sameynaan doonaan ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo qaata mushaar ahaan $300. Gorgor waxay 200 ka helaan dowladda Turkiga, halka $100 ay ka qaataan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankan Soomaalida ah ee ku sugan waddanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigree ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidan Soomaaliya ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo xalay ka dhacay gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeeya Galmudug iyo maleeshiyaad hubaysan. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen Ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo howlgal ka waday magaaladaas iyo rag hubaysan oo ku sugnaa xaafadda Amaana ee magaalada Cabudwaaq, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in rarsaaseynta labada dhinac ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay iskohorimaadkan, kaas oo ka mid ahaa dableyda hubaysan, halka uu dhaawac soo gaaray askari ka tirsan ciidanka Galmudug. Xaaladda ayaa ah mid degan, welina ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacadaasi. Caabudwaaq ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, taas oo keentay in Galmudug ay magaaladaas geyso ciidamo dheeraad ah. Si kastaba, howlgallada haatan socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii looga hortegi lahaa amni darada iyo daliilka ka dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Ururka Midowga Afrika ayaa is-afgarad ka gaaray qorshaha kala guurka ee AMISOM ay ugu baxayso Soomaaliya, kadib markii ay miro dhaleen wadaxaajoodkii lala yeeshay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika. Labada dhinac ayaa isku raacay in ciidamo cusub oo ka socda Midowga Afrika ay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, kuwaas oo loo bixiyey ATMIS, iyaga oo haysta 2 sano. Howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale noqon doona mid kumeel gaar ah, wuxuuna ku eg yahay ilaa inta laga gaarayo bisha Disembar ee sanadka soo socda 2023-ka. Ciidamadan cusub ayaa la wareegi doonaa mas-uuliyadda amniga, waxayna qaban doonaan shaqooyinkii ay hayeen ciidamada AMISOM. Marka ay dhammaato muddada 2da sano ahna, waxay amniga dalka ku wareejin doonaan ciidanka Soomaaliya, sida lagu heshiiyey. Qorshahan ayaa soo socday bilooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii ay dood adag ka dhalatay qorshaha kala guurka ciidanka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM. Ha yeeshee, is-afgaradkan ayaa lagu gaaray wadahadaladii u dambeeyey ee dhacay. Ciidamada AMISOM ee ka socda dalal badan oo Afrikaan ah ayaa Soomaaliya joogay in ka badan 15 sano, iyagoo dagaal kula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma dhammaan dagaalka, waxaana xoogaga Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan deegaano iyo degmooyin ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo lahaatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guura iyo marxalad doorasho oo ay ka dhasheen muranno xoogan oo sababay dib u dhac ballaaran. Ururka ONLF ee Soomaali Galbeed ayaa ka hadlay go-aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka laabtay go-aankii ururka loogu aqoonsaday mid argagixiso, sidoo kalena qalad weyn ku tilmaamay tallaabadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax looga dhibay Etoobiya. Afhayeenka ONLF, Cabdikariin Cabdilqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka ka soo baxay xukuumadda Rooble uu ahaa mid la wada sugayey, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ka urur ahaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go-aankan uu macno weyn ugu fadhiyo ururka ONLF iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, wuxuu afhayeenku hoosta ka xariiqay in aysan jirin cid kale oo argagixiso u taqaanay marka laga reebo dowladdii hore ee Etoobiya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo si weyn looga falceliyey go-aankii golaha wasiirada ee liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF ee Soomaali Galbeed, go-aankaas oo ay horey u soo saartay xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in barqadnimadii maanta qarax xoogan oo geystay khasaare kala duwan uu ka dhacay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaanka Qaliimow oo hoos taga degmada Balcad, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa la geliyey goob maqaaxi oo ku taal deegaankaas, islamarkaana ay fadhiistaan askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerarkan qaraxa ah, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira askar iyo dad shacab ah oo xilliga uu dhacayay qaraxa ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyey deegaanka Qalimow.
Ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka oo ku aadan qaraxaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Muddooyinkii lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fuliso gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dhowaan la wareegtay degmada Balcad oo haysatay muddo kooban, walow markii dambe ay dib uga baxday gudaha magaaladaasi. Intaasaynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.